إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, jazaakum Allahu khayr. Waa mar kale iyo tafsiirkeennii Qur-aanka oo xilligii Rabadaan markii uu joogsaday ka gadaal bilihii la odhan jiray Shawaal iyo bisha loo yaqaano Dilqacda inaga joogsaday, oo hadda Dilxij aan dib u bilownay, walilahi alxamdu. Safaro dhaadheer oon gallay, Ilaahay waxaa ku mahadsan. Tafsiirkaa hore ee aan akhrinay inaan kasoo bilownay Qul acuudu birabbi innaas, oo aan Rabadaantii ku joojinay aayaadka ugu dambeeya suuratu labada maqre ee ugu dambeeya Suuratu Nisaa, oo caawa aan ka bilaabi doono insha Allah. Idanka Ilaahayna aan gebagabayn doono inta caawa nooga hadhay Suuratu Nisaa, aan caawa gebagabayn doono, kadibna aan Aali Cimraan iyo Baqrana dhammayn doono, Qur-aanka khatimi doono, si aynu mar kale usoo bilowno. Lianna Qur-aanku waxaynu maaragtay isaga la-aantii noolaan karra maaha. Waxa weeyaan waa manhajkii nolosheenna oo dhan Ilaahay uu usoo dejiyey in aynu kor ugu yeelo. Cid kasta oo manhajka Qur-aanka iyo nolosha ka tagtaana Ilaahay wuu ku duleeyaayo. In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman buu rasuulku yihi, xadiis Imaamu Muslim iyo afarta sunankii Axmed ay wariyeen. Wayarfacu maarata in Allaha yarfacu bi hada alkitaabi, Ilaahay kitaabkan dad buu ku kor yeelaa, wayadacu biha alaakhariin, qaar kalena Ilahay waa ku duleeyaa. Wa jucila buu rasuulku yidhi maaratay addil wasiqaaru calaa man khalafa amri. Cid kasta oo rasuulka amarkiisa oo Qur-aanka iyo sunnadiisa khilaaftana, rasuulku wuxuu yidhi maaratay ayaa dulli iyo maaratay liidashada iyo yaraanta uu dadka agtooda ku yaryahay oo uu yahay wax maaratay aan waxba la moodin ayuu Ilaahay yeelay. Marka haddaan iska bilowno, acuudu billahi sabiil caliim min ashaytaan arajiim, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 148 ee Suuratu Nisaa, waana darsigii 160aad ee marka laga soo bilaabo yani suuratu Birabinaas ilaa aynu kasoo gaarhnay Suuratu Nisaa. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: laa yuxibu, ma jecla, Allahu Ilaahay ma jecla, aljahra in kor loola dhawaaqo, bisuu'i xumaanto, qofku isagoo caytamaya iyo afxumo qofku inuu la dhawaaqo oo af labadii yeedho, Ilaahay ma jecla. Min alqowli xaal yacnihii ay ka ahaatay waxaas wuu la dhawaaqayaa hadalka xaggiisa, Ilaahay taa ma jecla. Ilaa man mid mooyaane ama duul mooyaane, mantu yacnihii labadaba maarata way ku dhici kartaaye, ilaa man duul ama mid iyo cid mooyaane dulima la dulmiyey, oo qofka haddii la dulmiyo inuu marka dhawaaqo isagoo dulmiga iska difaacaya, taa iyada waa laga soo reebay. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, samiican, Ilaah maqal badan buu ahaaday subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay wuxuu ahaaday caliima, cilmi badan. Qur-aanku waxa weeyaan wuxuyna barayaa Ilaahay subxaana wa tacaala akhlaaqda qofka muuminka ah. Ilahay wuxuu leeyahy: laa yuxib, ma jecla, Allahu Ilaahay, aljahra in kor loogu dhawaaqo, bisuu'i xumaanto in kor loogu dhawaaqo, weliba haddii xumaantada lala dhawaaqaya ay kusii dhacayso dad xaqugu leh sida ambiyada iyo malaa'igta iyo culimada iyo waalidiinta, taasi waabay kasii xag jirtaa, iyo jaarka waxaa jira iyo qaraabadaada iyo qof kaa weyn oo maaratay iyadu markaa dulmigeedu wuu sii labalaabmayaa. Laa yuxibu, ma jecla, Allahu Ilaahay, aljahra in lala dhawaaqo, bisuu'i xumaantadii iyo afxumo in lala dhawaaqo, min alqowli xaal ay ka tahay xaggeeda maaratay hadalka. Marka hadalka qofku uu sheegayo inuu xumaan carabkiisa maaratay uu la dhawaaqo oo lagu barto afxumo. Rasuulkuna wuxuu yihi waxaa khalqiga Ilaahay ugu shar badan qof ay dadku ka cararaan afxumadiisa daraaddeed iyo sharkiisa. Waa kow. Ilaa man dulim, mid la dulmiyey mooyaane.
Kaa isaga waa la ogol yahay. Wa kaana Allahu, ilahay wuxuu ahaaday, samiican mid maqal badan oo caliiman cilmi badan. Ee in tubduu baa la yidhi, haddaa muujisataan khayran khayr haddaa muujisataan, haddaa muuminiintii tihiin, aw tukhfuu ama aa qarisaan hu khayrka, aw tacfuu ama aa cafidaan dadkii yacnihii xumaanta idiin geystay, yacni cansuu xumaantada aa ka cafidaan, fa ina Allaha ilaahay markaas kaana wuxuu ahaaday weligiina ahaa yacni yahayna cafuwan isba mid maaratay dhaafid badan. Ilaahay yacni wuxuuna tusayaa sifada dhaafidda. Haddii aynu isu dhaafno, Ilaahay baa inoo dhaafaya bay ka dhigan tahay. Waa kow. Oo qadiiran haddana awooda. Qofka edebdarrada looga taag waayo Ilaahay inuu ka aargoostana waa awoodaa labadaba. Ilahay wuxuu yidhi: in tubduu haddaa muujisataan khayran khayrka haddaa muujisataan, aw tukhfuuhu ama aa qarisaan, aw tacfuu aa cafidaan annaasa iska dheh maata can suu-in xumaanto aa ka cafidaan, oo yani waa akhlaaqda subane, fa ina Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday cafuwan isagaa dhaafid badan. Inaynu dhaafidda ka barannana way habboon tahay, ilahay in dhaafidda laga barto subxaanahu wa tacaala. Oo haddana qadiira, yacnihi weliba qofka dhaafidda badan ee Ilaahay sifooyinkiisa wacan aynu doonayno inaynu ku dhaqanno, waxa weeyaan waa qofka awooda ayaa sii khayr badan. Qofku markuu awoodo inuu aargoosto, inuu iska dhaafo, waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u wacan. Yacnihi kaana Allahu ilahay wuxuu ahaaday cafuwan mid maaratay dhaafid badan oo qadiira awooda inuu aargoosto. Ilahay wuxuu yihi: ina aladiina kuwii yakfuruuna ka gaaloobayey billaahi ilaahay kuwii ka gaaloobayey, wa rusulihi rusushiisa kuwa ka gaaloobayay. Dhammaantiin shaargaraya walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo, khayrka faafiya marka aa halkan ku jirtaan iyo marka YouTube-ka ku jirtaanba. Ilay maxaa yeelay khayrku waxa weeyaan maaratay adiga gacantaadu dad badan ku gaadhaya, kitaabkii Ilahay baad faafinaysaa iyo qur-aankiisii. Allahu akbar. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwii yakfuruuna ka gaaloobayey billaahi ilahay kuwa ka gaaloobayey, wa rusulihi rusushiisa kuwa ka gaaloobayey. Ilay dhammaan haddii rasuul qura laga gaaloobo qofku gaal buu noqonayaa. Waa kow. Wa yuriiduuna doonayey an yufariquu inay kala teedaan ama kala kaxeeyaan bayna Allahi ilaahay dhexdiisa iyo wa rusulihi rusushiisa. Oo yacnihii waxay odhanayaan rusushii bay odhanayaan qaarna waa xaq, qaarna way diidayaan. Waa kow. Wayaquuluuna waxay odhanayaan: nu'minu waanu rumaynaynaa, bibacdin rususha barhkood baanu rumaynaynaa, wa nakfuru waanu ka gaaloobaynaa, bibacdin rususha qaar barhkoodna waanu ka gaaloobaynaa. Wa yuriiduuna waxay doonayaan, wa yuriiduuna waxay doonayaan an yattakhiduu inay ka yeeshaan bayna daalika labadaas, yacnihii rusushii inay qaarna rumeeyeen qaarna diideen dariiqaas, bayna daalika arrintaa dhexdeeda waxay ka yeelanayaan sabiilan dariiq ay maraan. Kuwa sidaasa Ilahay wuxuu yihi: ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayuunbaa ah alkaafiruuna gaalo cad iyagunbaa ah. Meel kale gaalnimada ha ka raadin, xaqaa dhab ahaan kuwaasunbaa gaalaa baa layidhi. Wa actadnaa waxaanu u diyaar garaynay buu Ilaahay yidhi lilkaafiriina kuwa gaaloobay waxaanu u diyaar garaynay cadaaban ciqaab baanu u diyaar garaynay oo muhiinan ay du ihaana, ciqaab yacnihii dulleeya baanu u diyaar garaynay buu Ilahay yidhi. Halkanna waxaa la diidayaa Ilaahay subxaana wa tacaala in gaaladu hadday yidhaahdaan rususha qaar baanu rumaynay qaarna waanu diidnay inay gaalo un yihiin. Lidaalika dadka Soomaalida iyo muslimiinta dad badan baa yidhaahda inana diinteennu haysanaa, inana diintooda haystaan, waxba yaan maaratay dadka la faragelin, iyagana Ilahay hadduu doono wuu naxariisanayaa iyagoo nabigeenii diiday. Waxaasi waa baatil weeye, qur-aankaad beeninaysaa haddaad taa la timaado, walciyaadu billah. Halkan bal u fiirso, qofku Nebiyullaahi Maxamed ka gadaal nebi dambe oo soo baxayaa ma jiro. Iimaankeenana waxaa ka mid a dhammaan inaynu rususha rumayno, waayo arkaan iimaanka an tuuminu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa bilqadri khayri wa shari. Dhammaan kutubta oo dhan iyo dhammaan rususha, qofku hadduu hal rasuul diido ama hal kitaab diido, kafir billahi alcadiim, waa gaal Ilahay ka go-ay weeye. Aayaddan baana caddaynaysa. Ilahay wuxuu uhi, aayaadkan baa caddaynaya: ina aladiina kuwii yakfuruuna ka gaaloobayey billahi ilahay kuwa ka gaaloobayey wa rusulihi oo yuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala teedaan ama kala kaxeeyaan bayna Allahi ilahay dhexdiisiiya wa rusulihi, oo yaquuluuna odhanaya: nu'minu waanu rumaynaynaa bibacdin kutubta yacnihii rususha qaarkood baanu rumaynaynaa barhkood, wa nakfuru waanu ka gaaloobaynaa bibacdin barhkood baanu ka gaaloobaynaa. Wa yuriiduuna doonaya an yattakhiduu inay ka yeeshaan bayna dalika yanihi labadaa dhexdooda, inay rususha qaarna diideen qaarna rumeeyeen, halkaa ayay waxay ka yeelanayaan sabiila, kuwa doonaya inay dariiq ka yeeshaan. Ilahay wuxuu yihi: ulaaika kuwaas Hum damiirulfasligu xasri buu faa'iideynayaa. Mubtadahan iyo khabarkan labaduba macrifadaana inaanay sifo iyo mawsuuf isu ahayn ayuu xagga luqada u faa'iideynayaa. Qasab maaha dadweynuhu inay wada gartaan waxyaabahani, maaratay dadka khasaaista aba iskale. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhi hum iyaga ayuunbaa ah alkaafiruuna, kuwa gaalnimo lagu ogaaday xaqaa, iyadoo dhab ah. Waa kow. Waactadnaa, waxaanu u diyaar garaynay, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay, cadaaban, cadaab baanu u diyaar garaynay, cadaabkaasoo muhiinan, ay maaratay yanihii dulleeye iyaga. Ilahay wuxuu yihi waladiina, haddii gaalada la sheego muuminiinta haddana la sheegaa. Ilahay wuxuu yihi waladiina qoladii aamanuu iimaanka laga helay, waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, billahi ilaahay rumeeyey, wa rusulihi ilaahay rusushii ergaduu soo diray ee basharka usoo diray si ay xaqa uga gaadhsiiyaan ilaahay maaratay kuwaas maaratay alle iyo maaratay ergadu soo dirtayba kuwa rumeeyey oo walam yufariquu aan kala teedin ama kala kaxaynin bayna axadin mid ka mida rususha oo minhum rusushaa ka mida aan kala kaxaynin. Waa kow. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhi sawfa jeer dambe ayaa yu'tiihim alle wuxuu siin doonaa ujuurahum, abaalkooda ayuu u gudi oo uu siin doonaa. Wa kaana allahu ilaahay wuxuu ahaaday gafuuran, ilaah dembi dhaaf badan oo raxiiman naxariis badan. Allahu akbar. Waladiina baa layidhi kuwii aamanuu billaahi, kuwii ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala, wa rusulihi, kuwa maarata ilahay rusushiisa rumeeyey, walam yufariquu aan kala teedin oo kala kaxaynin bayna axadin ay bayna rusul, rususha qaar ka mida aan kala kaxaynin oo qaarna ogolaan qaarna diidin, sidii yahuudi yeeshay. Nimanka yahuud la yidhaahdaa waxay diideen nabiyullaahi Ciisa iyo nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam. Waxay yidhahdeen towraadoo qura nabiyullaahi Muuse iyo intii ka horreysaanu rumaynaynaa. Amaa nasaara waqtigii nabiyullaahi Ciise waxay iyana yidhahdeen Ciise mooyaane iyo intii ka horreysay mooye nabiyullahi Maxamed baanu diidnay. Labada qolba waa baatil. Maxaa la doonayaa? Min ladun Aadam ilaa nabiyullaahi Maxamed dhammaan rususha in la rumeeyo. Walam yufariquu aan kala kaxaynin bayna axadin mid ka mida rusushii oo maaratay oo minhum yanihi bayna axadin ay maarata bayna rusul, rususha maaratay dhexdoodii, minhum xaggooda qaar ka mida aan kala kaxaynin. Ulaa'ika kuwaasi sawfa jeer dambe baa yu'tiihim alla wuxuu siin ujuurahum, abaaladooda ayuu siin. Wa kaana allahu ilaahay wuxuu ahaaday gafuura, mid dambi dhaaf badan oo raxiima naxariis badan. Yasaluka waxay ku weydiinayaan bali nabiyullahi Maxamedow ahlulkitaabi, nimanka kitaabka la siiyey ee yahuud iyo nasaara ee wakhtigii nebiga noolaa ilaa haddana jooga, waxay ku weydiinayaan baa layidhi an tunazila inaad ku soo dejiso maaratay calayhim guudkooda usoo dejiso kitaaban, kitaab inaad usoo dejiso. Waa kow. Min asamaa, kitaabkaasoo kaainatun min asamaa, samada ka ahaaday. Samada kitaab inaad uga soo dejiso iyaga gaar u ah oo ku socda ayay doonayaan ay ku weydiinayaan baa layidhi. Waxaa la yidhi haddaad taa maaratay ka yaabtay nabiyullaahi Maxamedow, faqad sa'aluu waxay weydiiyeen baa layidhi Muusaa, nabiyullaahi Muuse ee reer Bani Israiil ilaahay usoo diray, Fircoonna gacantiisa ilaahay ku jebiyey. Nabiyullaahi Muuseha waxaa ilaahay maaratay waxay weydiiyeen nimanka reer Bani Israiil la yidhahdaa akbara midka weyn min daalika taas, inay ku yidhahdeen kitaab noo keen annaga nagu socda oo si aanu kuu rumayno. Waxay nabiyullaahi Muuse weydiiyeen akbara midka weyn min daalika taa ay ku weydiiyeen. Oo maxay yidhahdeen? Faqaaluu waxay ku yidhaahdeen nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam arinaa natus allaha, ilaahay natus bay yidhahdeen, jahratan, annagoo u jeedno hortayada uu taagan yahay aan ku rumayna. Nabiyullaahi Muuse we horta ilaahaaga noo keeno hadda natus oo indhaha nooga qaad bay ku yidhaahdeen. Waa kow. Allahu akbar. Oo fa akhadat, weliba kuwa hadalkan ku dhawaaqay waa 70kii nimankii madaxdooda ahaa iyo salaadiintooda iyo maaratay yacnihii asxaabulwujuuh, nimankii agtooda laga yaqaanay madaxdooda ahaa ayuu soocay. Markaasuu maaratay buurtii Duuri Sinaa ilaahay uu kala hadli jiray nabiyullaahi Muuse ayuu u kaxeeyey si ay xaqa usoo shaahidaan. Markii kutubtii loo qoray iyo alwaaxdii oo ilaahay uu u qoray oo loo waxyooday oo ilaahay uu la hadlay ayay yidhahdeen no, ma yeelayno, ma yeelayno bay yidhahdeen, ilaahay aanu aragno, walciyaadu billah. Maxaa ku dhacay dabadeedna? Fa akhadat waxaa qabatay hum nimanka reer Bani Israa'iil asaaciqa, hanqar baa qabtay, sida danabka roobka markuu qayliyo ee maaratay weliba dabku la socdo, hanqarkaa saaciqada dhawaaqa leh ee maaratay biriqda dadka qaar u yaqaanaan, qaarna danabka u yaqaanaan ayaa qabatay. Muxuu ku qabtay? Bidulmihim, gaalnimadoodii, waa dhaalimiin.
Yacnihii Ilaahay bay dooneen iyagoo addoommo, maxaan ku dhaha, aan macno lahayn ah, in ay yidhaahdaan aanu Ilaahay aragno. Dulmigoodii ayaa Ilaahay taa maaratay uu maaratay ay maaratay hanqarkaas ku qabtay. Uma ittakhaduu, waxay yeesheen intii Nabiyullaahi Muuse iyo kuwan le Ilaahay aanu aragno ay kasoo maqnaayeen, ayaa baaqigoodii kalena maxay samaysteen? Waxay samaysteen nin Saamiri la yidhaahdo. Waynu kusoo marray Suuratu Daah iyo meelahaas baynu kusoo marray, ayaynu kusoo sharaxnay. Nin Saamiri la yidhahdo iyaga ka mid ahaa ayaa waxaa la yidhi markii ay kasoo gudbayeen badda ee Ilaahay uu ka badbaadiyey Fircoon, ayuu arkay meel rays ama ciid dhaqdhaqaaqaysa ayuu arkay. Marka ciiddiibuu waxa layska soo guntaday. Show ciidanna malag ayaa maaratay faras uu malag wato xaafirkiisa ama qoobkiisa meel uu dhigay ayuu, maxaan ku dhahdaa, arkay, ila waa lagu fidnaynaya. Markaasuu intuu ciiddii soo guntaday, markii Nabiyullaahi Muusa Duura Siinaa uu nimankii madaxdii reer Bani Israa'iil geeyey ee si ay waxyiga iyo Ilaahay kalaamkiisa u arkaan oo ay xaqa u rumeeyaan, ayaa isaguna intii hadhay ayuu yidhi intuu dab shiday oo dahab iyo waxyaabo ay reer Bani Israa'iil kasoo, maxaan ku dhaha, caariyeysteen ama kasoo maaratay ergeysteen ama kasoo maaratay ay yanihii kasoo amaahdeen ama yanihii ay kasoo qaateen oo yidhaahdeen, leanna maalintii reer Bani Israa'iil Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadinayey waxay u sheegeen inay ciid leeyihiin oo ay dabaaldegayaan. Oo marka alaabooyin dumarkii reer Bani Israa'iil, dumarkii reer Qibdiyiinta ahaa bay wax kasoo maarata yidhahdeen, na ammaanaysiiya dahabyadiin iyo wixiina. Marka dahabkii ammaanada ay u haysteen Qibdiyiintii la halaagay ay lahaayeen ayuu yidhi keena. Dab buu ku riday, dabadeedna wuxuu ka sameeyey dibi yar, kadibna ciiddiibuu ku shubay. Marka dibigiibaa iska dhawaaqay, ila waa lagu imtixaamaya maaratay, walahu khuwaar, wuu maaratay wuu dinaahiyeeyey. Kadibna wuxuu yihi maaratay haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi, kani maaratay waa ilaahiinii iyo ilaahii Nabiyullaahi Muuse. Muuse cidluu iska maray oo buurahaasuu jiraa, ilaahiyni waa kan. Dabeedna dibigii bay caabudeen, walciyaadu billah. Marka qisadu saasay ku timi, horena waynu usoo maray. Lidalika wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu yihi fa akhadat, waxaa qabatay, hum iyaga, alsaa'iqatu, hanqarkii ayaa qabtay ama biriqdii ama danabkii saa u taqaanaan, bidulmihim, dulmigoodii. Uma ittakhaduu, waxay yeesheen, alcijla, weylkii ama dibigii yaraa ayay yeesheen. Maxay ka yeesheen? Iska qadar, ilaahan, macbuud bay ka yeesheen. Nimankiiba dibi yaroo maaratay meel jooga oo dinaahiyey bay iska caabudeen. Min bacdi, ka gadaal, maa jaa-ad, markay u timi, hum iyaga, albayinaatu, iyagoo xaqii arkaaya oo Nabiyullaahi Muusa subxaana maaratay Ilaahay siduu ugu gargaaray arkaaya oo Ilaahay Fircoon inuu ka badbaadiyey arkaaya oo kitaabkii Nabiyullaahi Muuse arkaaya oo mucjizaadkii Nabiyullaahi Muusa ushii iyo, maxaan ku dhahdaa, abeesada noqonaysay iyo sidii Fircoon Ilaahay u halaagay iyagoo arkaaya ayaa maxay sameeyeen? Subxaana Allah, waxay sameeyeen inay waxaasoo dhami u qurqursami weyday oo ay dibi caabudeen. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Allahu akbar, Ilahay wuxuu yidhi waxay yeesheen, waxay nimanku yeesheen, uma ittakhaduu alcijla ayaa waxay ka yeesheen ilaahan, ilaah, yani waa iska qadar. Min bacdi, ka gadaal, maa markii, min bacdi maa jaa-ad, markay u timi, hum iyaga, albayinaatu, aayaadkii cadcaddaa iyo mucjizaadkii iyo wax kasta oo Ilaahay ku rumayn lahaayeen markay arkeen ka gadaal. Fa cafawna, Ilahay wuxu uhi waanu cafinay, can dalika. Weliba kuwii yidhi Ilaahay aan aragnay odayaashoodiina waa la cafiyey. Kuwii dibiga, maxaan ku dhahdaa, caabudayna markay toobad keeneene weliba toobadeedii dil laga dhigay, intuu gudcur, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay u hadheeyey, maaratay ay maaratay iska dhiigga maaratay birta iska asteen oo isdileen ka gadaal Ilahay wuu cafiyey. Facafawna, waanu dilay, facafawna, waanu ka cafinay, can dalika, shirkiga iyo gaalnimada ay ku dhaceen. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, Nabiyullaahi Muuse, suldaanan, waxaanu siinay xujo iyo caddayn oo mubiinan, cad. Marka nabigeennii Maxamed ahaa iyo inaga waa lainoo caqli celinaya. Innaga maanta waxaa maanta adduunka ka dhacaya, barmada la tirtiraayo, muslimiinta la halaagayo, waxaa layna tusayaa qof kasta oo maaratay muslin ahaa laga soo bilaabo Nabiyullaahi Aadam ilaa qiyaamu saaca in xaqu uu maaratay wax adag yahay oo aynu xaqa ku adkaano, oo haddii layna imtixaamo aynu Qur-aanka u laabano. Nabiyullaahi Maxamed baa laleeyahay haddii ay sidaa ku yidhahdeen, bal Nabiyullaahi Muusa wuxuu tolkii la soo maray hadda bal halkan ka eeg. Warafacna, Ilahay wuxuu yidhi waxaanu kor yeelay, fowqahum, nimanka reer Bani Israa'iil dushooda waxaanu yeelay oo kor qaadnay oo maaratay korka ka dhignay, adduura, buurta Duur la yidhaahdo ayaanu maaratay intaanu fujinay. Waid nataqna aljabal waynu kusoo marray maratay Acraaf iyo meelahaasaynu kusoo marray. Warafacnaa, waxaanu yacnihii kor yeelay oo aanu kor qabanay, fowqahum, guudkooda, adduura, buurta Duur la yidhaahdo. Waa kow.
Bimiithaaqihim. Maxaa buurta Duur inta la rujiyey dhaga madaxa looga saaray? Waxaa looga saaray bimiithaaqihim, ay binaqdi miithaaqihim, ballantii Ilaahay ay la galeen oo ay buriyeen daraaddeed. Ba'duna waa sababiya maaratay, ay binaqdi miithaaqihim, waxay buriyeen ballantii Ilaahay ay la galeen daraaddeed baa ayaa dhakada looga saaray oo buurtii baa madaxa laga saaray. Oo waqulnaa, waxaanu ku nidhi markaanu buurtii intaanu rujinay dhakada ka saaray, waqulnaa, waxaanu ku nidhi, lahum iyaga, udkhuluu, gala, albaaba, maaratay baabka, maaratay albaabkii magaaladii markaa cadowgu ka haystay ee Baytulmaqdis, Ariixa la odhan jiray, gala baanu ku nidhi. Udkhulu albaaba, albaabka gala. Udkhuluu, gala, albaaba, albaabkii gala. Waa albaabkani maaratay ashani waa maaratay waa cahdiya oo way garanayeenoo waa meeshii Ilaahay amray inay cadowgii ka xoreeyaan ee Baytulmaqdis ee xurmada lahayd. Sujadan, xaal ay yihiin qaar sujuudsan, ay saajidiina, xaala kownikum saajidiin gala baa layidhi. Waqulnaa, waxaanu ku nidhi, lahum iyaga nimankii reer Bani Israiil waxaanu ku nidhi, laa tacduu, maaratay ha xadgudbina, fi sabti, maalinta sabtidana ha xadgudbina. Maalin jimca oo kale bay ahayd, waxaa laga xarimay inay kalluumaystaan iyo maaratay yani badda ay ka kalluumaystaan ayaa laga xarimay. Waqulnaa lahum, waxaanu ku nidhi, laa tacduu, ha xadgudbina, fi sabti, maalinta sabtida ha kalluumaysanina. Iyana waan soo marray. Wa akhadnaa, waana inoo iman doontaa meelo kale. Wa akhadnaa, waxaanu ka qaadnay, minhum xaggooda, miithaaqan, ballan baanu ka qaadnay, khaliidan, adag, inay xaqa raacayaan. Wa akhadnaa, waxaanu ka qaadnay, minhum xaggooda, miithaaqan, ballan baanu ka qaadnay oo khaliidan, adag. Ilahay wuxuu yihi fabimaa naqdihim haddaba, yanihi fabimaa naqdihim, nimanka reer Bani Israa'iil, fa lacanaa, waanu lacnay dheh, iska qadar, fa lacanaa maarata waanu lacdanay hee iyaga, bimaa naqdihim ay bisababi naqdihim, waxaan nimankaa lacnad baanu guudka kaga tuuray. Fa bimaa naqdihim ay bisababi naqdihim, yacnihii burintii ay buriyeen, miithaaqahum, ballantay Ilaahay u qaadeen inay xaqa raacayaan, ayaanu lacnad intaanu guudka kaga tuuray ayaanu naxariisteeda ka fogeynay. Wa kufrihim, iyo gaalnimadoodii ay xaqa ka gaaloobeen baanu maaratay lacnad dhakada kaga tuuray, biaayaati illaahi, Ilahay aayaadkiisa maratay ay ka gaaloobeen, walciyaadu billah. Wa qatlihim, dilkoodii, wa qatlihim, dilkoodii ay laayeen, alambiyaaa, ambiyada ay laayeen sababteeda daraaddeed ayaanu lacnad guudka kaga tuuray baa layidhi. Bigayri alxaq, weliba maxay ku dileen ambiyada? Xaq darro ayay ku dileen. Nebi xaq loo dilaa ma jiro. Bigayri alxaq ay maarata ay ku dileen. Wa qowlihim, waxaanu lacnad guudka uga saaray, wa qowlihim, hadalkoodii ay yidhaahdeen, quluubuna, quluubtayaduba, gulfun, way xidhan tahay. Waxay dhahdeen annagu diinta Nabiyullaahi Muuse aad noola timi iyo Nabiyullaahi Haaruunow qaadan mayno, maxaa yeelay qalbiga iyaguba diintan geli mayso oo wuu qufulan yahay. Sababtaa daraaddeed baanu lacnad guudka uga saaray nimanka reer Bani Israa'iil. Bal iska daaya, Ilaahay wuxuu yihi dabaca, waa maaratay waa daboolay Allahu Ilaahay calayhaa, quluubtooda guudkeeda Ilaahay baaba daboolay. Waayo qofku markuu dembiila noqdo dembiga laftiisa ayaa lagu ciqaabaa, ayaa lagu ciqaabaayo. Ilahay wuxuu yihi bal iska daaye, dabaca wuu Ilaahay wuu daboolayba, wuu daabacayo, yacnihii waa la xidhay oo waa maaratay Allahu Ilaahay calayhaa, quluubtooda guudkooda ayaa gebigeedaba la xidhay. Maxaa lagu xidhay oo qalbigooda uu xaqii u geli waayey? Bikufrihim, gaalnimadooda daraaddeed. Lidaalika dadka ahlu macaasida ah waxa weeyaan waddada waxaa loo fududeeyaa macsida iyo shaydaanka ay naarta ku gaadhayaan. Waddada dadka muuminiinta ee ahlu khayrkaana waxaa loo fududeeyaa waddada jannada iyo jannada ay ku gelayaan. Allahu akbar. Ilahay wuxuu yidhi falaa yu'minuuna, rumayn maayaan, ilaa qaliila, wax yar mooyaane. Xaqa wax yar unbaa kolba u bidhaamaya, inta kale xaqa badankiisa way diidayaan baa Ilahay yidhi. Wa bikufrihim, ha waxaa kaloonu maaratay halkii hore ku cadaf. Wa bikufrihim, waxaa kaloo maaratay ay walacanaahum, waxaanu maaratay waan lacnadnayo, naxariistayada ayaanu ka fogeynay. Maxaanu uga fogeynay? Bisababi kufrihim, gaalnimadoodii waa kow, iyo wa qowlihim baanu lacnad guudka kaga tuuray reer Bani Israa'iil hadalkoodii ay ku yidhaahdeen calaa Maryama, Maryama binti Cimraan ay ku yidhaahdeen, buhtaanan, war la buunbuuniyey oo been ah ay ku yidhaahdeen, buhtaantoo cadiiman, weyn, walciyaadu billah. Maxay qabeen? Waxay qabeen Maryama in ay maaratay xumaan intay u banbaxday, Ciisena uu yahay ilmo aan ku dhalan yacni xalaal iyo meher. Lacnatullaahi calayhim. Allahu akbar. Lidalika baa Ilahay yidhi wa bikufrihim baanu lacnad guudka ugaga saaray, iyo wa qowlihim, hadalkoodii baanu lacnad guudka maaratay ka saaray reer Bani Israa'iil.
Calaa Maryama, Maryama ay yidhaahdeen, buhtaanan, hadal yacnihii buhtaan ah, waa qofku waxaanu kasbanoonu shaqo ku lahayn oo cadiiman weyn. Wa qowlihim baanu lacnad guudka uga saaray nimanka la yidhahdo reer Bani Israa'iil ay yidhaahdeen innaa annaga ayaa qatalnaa dilay Almasiixa, Nabiyullaahi Ciisa, Masiix la odhan jiray, magacyadiisuu ka mid ahaa kii wax masixi jiray. Nabiyullaahi Ciisa way inoo iman doontaaye, ab qofka maaratay Suuratulmaa-ida iyo waxayno maarata way inoo iman doontaaye, dadka baraska qaba iyo kuwa indhaala iyo kuwa xanuunada qabu masixi jiray oo Ilaahay uu ku daweyn jiray oo maaratay mucjizaad baa Ilaahay siiyey. Marka Masiix saas waa la yidhi. Waxaa kaloo loo yidhi adduunkuu safri jiray oo meel deegaanaba mu lahayn, nebi wareega maaratay ayuu ahaa oo maaratay in yani dacwada u baxa oo diinta maaratay dadka oo dhan ku wareega, saasna waa la yidhi. Masiix maaratay arladu mari jiray. Waxaa kaloo la yidhi mee maaratay cagihiisa ayaanu raysmagaadho lahaynoo yacnihii marka uu dhulka maro yani cagtiisu saasoo kale u ballaarnaydoo raysmagaadho mu lahaynoo mid masaxan bay ahayd. Intaba waa la yidhi. Waa ko wa qowlihim baa Ilahay nacdad guudka ka saaray nimanka reer Bani Israiil yidhaah inaa ay yidhaahdeen qatalnaa waa dilay Almasiixa, Nabiyullaahi Ciisa Masiix annagaa dilay. Ka bedelo Ciisa bna Maryama, ina Maryamihii Ciise annagaa dilay, ama ina Ciisihii ina Maryama ah oo cadfulbayaan baad ka dhigi kartaa. Ka bedelo Rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahay annagaa dilay, ama waxaad odhan kartaa Rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahay ah, cadfulbayaan baad ka dhigi. Intaba isagaa maaratay lagu caddaynaya hadalkii ay yidhahdeen. Ilahay muxuu yihi? Wamaa qataluu, may dilin hu Nabiyullaahi Ciise, yacni beenaalayaal weeye, kaadibiina. Waa kow. Wamaa salabuu, may salbin. Salbinta waxaa la yidhahdaa may dhisin sida haragga qofka inta afarta adin, labadiisa gacmood iyo labadiisa adin, in mid walba la dhidbo oo masaabiir iyo qodimo lagu maaratay lagu dhiso sida haragga oo kale ayaa salbinta la yidhahdaa. Wamaa salabuu, marka ama jirid lagu salbiyo ama dhulkaba lagu salbiyo, kaas baa salbiga la yidhahdaa. Wamaa salabuuhu, kumay qotomin dhulka ama gidaar kumay qotomin, iyagoo labada afarta adin, labada adin iyo labada gacmood yacnihii maaratay ku garaacay qodimo iyo masaabiir, sidaa may yeelin. Waa kow. Walaakin lagu noqoye shubbiha, waa loo ekeysiiyeyo, waa looga waa maaratay, walaakin shubbiha, waa loo ekeysiiyey Ciise lahum, iyaga waxaa looga ekeysiiyey qof kale. Qisaskan nabi maaratay Ibnu Kathiir, Xaafid Ibnu Kathiir, maratay kitaabkiisa la Taarikh Lambiya iyo kitaabkiisa maratay tafsiirkaaba uu ku keenay. Waxaa la yidhi markii waagaas Nabiyullaahi Ciisa uu Baytulmaqdis iyo dhulkaa uu ku noolaa, waxaa adduunka haystay boqor gaal ah oo nimankii reer Bani Asfar, weliba Yunaaniyiinta, nimanka Griiga la odhan jiray, oo Dimashq maaratay madax magaalo madax u ahayd. Dabeedna ninkii waaliga u ahaa Baytulmaqdis ayaa uu fariin soo diray. Isaguna wuxuu ahaa nin caabuda xidigaha ayuu caabudi jiray, kawaakibta, isaga iyo qoomkiisoo dhami. Marka wuxuu uhi nin adduunkii fasaahadinayaa soo baxay ee hala dilo. Dabeedna ciidankiisii intuu ninkii soo kaxaystay ayaa gurigii Nabiyullaahi Ciisa uu Baytulmaqdis iyo aaggii uu dacwada ka waday uu kaga jiray ayuu ogaaday. Kadibna Ilaahay baa waxyooday, marka in Ilaahay rafcinaya baa loo sheegay. Dabeedna saxaabadiisii ama xawaariyiintii la joogtay oo ilaa 13 ilaa 17 ay yidhahdaan culimadu way ahaayeen, ayaa wuxuu ku yidhi mid ka mid a: "Waryaa shahaado doonaya oo aniga midabkayga loo ekaysiiyaa, oo marka ay nimankaa gaaladu inoo yimaadaan intay qabsadaan dabeedna ay sidaa ku dilaan, anigu maaratay Ilaahay baa i rafcinaye." Dabeedna wiilkii ugu dhalinyarta ahaa baa soo baxay oo yidhi maaratay, weliba wuxuu uhi: "Ciise, anigu jannada ayaan kugula maaratay, yani kugula maaratay jannada ayaan kugula rafiiqaya ninkii sidaa yeelow." Marka anyway, mufasiriinta qaar waxay leeyihin maaha nin iyagii ka mid ahoo kii daalimka ahaa ee doonayay Nabiyullaahi Ciise inuu dilo baaba Ilaahay Ciise u ekeysiiyey, markaasay isaga laftiisii bay dileen. Labadaba waa la yidhi. Siday doontaba ha u dhacdee, Ilaahay wuxuu yidhi may dilin, walaakin shubbiha, waa loo ekeysiiyey Nabiyullaahi Ciise lahum, iyaga nin qof aan isagii ahayn baa loo ekeysiiyey oo kiibay dileen. Lidalika baa Ilahay wuxuu yihi: wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu isku khilaafay fiihi, ay fiihi Nabiyullaahi Ciise kuwii isku khilaafay, la fii shakin, shaki bay ku sugan yihin baa layidhi. Minhu, Nabiyullaahi Ciise shaki bay kaga sugan yihin ba layidhi. Maa lahum umay sugnaanin bihi Nabiyullaahi Ciise min cilmin, wax cilmiya oo ay u leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Maxay samaynayaan ba layidhi? Ila itibaaca danna, ila itibaaca male mooyaane, male mooyaane ay raacayaan adan maaratay, ila itibaaca danni, male maaratay raacid, yani male raaciddii mooyaane wax kalama kama hayaan. Oo malahan malahu marna waxa weeyaan waa cilmi, marna waa baadilo, waxa weyan maaratay waa mid waa waxaan xaq ku dhisnayn.
Marka malab been ah ayay iska raacayaan baa layidhi. Ilahay wuxuu ihi: wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu isku khilaafay fiihi ay fi ciisa arrinkiisa, ay fii amri Ciisa, la fii shakin waxay kaga sugan yihiin Ciise shaki minhu xaggiisa, ay min Ciisa. Maa lahum haba yaraatee ma laha bihi nabiyullaahi Ciise min cilmin, wax cilmiyo ma leh, ila itibaaca dan ma leh, ila itibaaca dan male raaciddii mooyaane wax kale maartay kagama sugna. Wamaa qataluu may dilin hu nabiyullaahi Ciise yaqiinan, si cad umay dilin, oo Ilaahay baa maaratay sheegaya. Bal iska daayay inay dileen, may dilini. Rafaca, bal iska daaye, bal iska daaye, rafaca waa kor yeelay hu Ciise Allahu, Ilaahay baa kor yeelay. Markay is idhaaheen dila baa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa subxaana wa tacaala nabiyullaahi Ciise kor yeelay oo qaaday ilayhi, ay ila Allah, Alle intii ka ah baa loo kor yeelay. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday baa layidhi casiizan, Ilaah cizi u saaxiiba oo xakiiman falsuuban, jaangooyadiisa iyo farsamadiisu aanay wax surmaseegtaa lahayn. Ilahay wuxuu yihi: bal iska daaye inay dileen, may diline. Bashu macnaha waxay tilmaamaysaa, waxay sheegayan inay baatil tahay. Bal rafaca, Ilaahay wuu rafciyey, Allahu Ilaahay ilayhi Ciise wuxuu rafciyey xaggiisa. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday casiizan, mid yani cizi badan oo xakiiman falsuuban. Ilahay wuxuu ihi: wa in min ahli lkitaabi, ay wamaa min ahli lkitaabi, ahlilkitaabka ka mid maaha. Wa in min ahli lkitaabi intu macnaa waa naafiya maarata, ay wamaa min, ma jiro axad ka mid ah ahla alkitaabi, ahlulkitaabka axad ka midii ma jiro, ilaa hadduu jiro layu'minanna, wuu rumayn oo wuu rumayn bihi nabiyullaahi Ciise wuu rumaynaya. Kow, goormuu rumaynaya? Qabla mowtihi, intaanu nabiyullaahi Ciise geeriyoon ayuu rumayn doonaa. Waa tafsiir, waa kow. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam weli geeridiisii xaqa ahayd may soo haleelin. Nabiyullaahi Ciise weli geeridiisii xaq ahayd ma soo haleelin, wuu noolyihi. Xaguu ku noolyihi? Ilaahay jiwaarkiisa. Nabiyullaahi Maxamedna alisraa walmicraajkii samada waa kii kusii maray samooyinka qaar ka mid ah, isaga iyo habarwadaagii Yaxya ibnay Khaalid. Goormaa Ciise uu geeriyoon doonaa, noloshii geeridiisii rasmiga ahayd ee adduunka? Marka uu soo dego aakhiru zamanka ee ummadda Nebi Maxamed isaga iyo Mahdigu hogaamiyaan, ee uu Dajaal dilo, ee uu Dajaal dilo, markaasaa Ciise uu xaqii dhammeeyo ayaa inta Ilaahay geeridiisii u keeno uu maaratay dhiman doonaa. Marka waxaa la leeyahay waktigaa isagaa, tafsiirkan wuxuu sheegayaa markaa Nabiyullaahi Ciise wixii ahlulkitaaba ee jiraa ee joogaa waxay ogaan doonaan Nabiyullaahi Ciise inaanay hore cidina u dilini, inuu weligiiba noolaa, Ilaahay agtiisa kasoo degay, kadibna geeridiisii xaq ahayd ay u iman doonto. Taasi waa tafsiir. Tafsiirka labaad waxa weeye, waynu arki doonaa. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala: wa in min ahli lkitaabi, ay wamaa min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka ka mid maaha, yani oo ma jiro axad ahlulkitaabka ka mid a, ilaa hadduu ka mid yahay layu'minunna, wuu rumayn oo wuu rumayn bihi nabiyullaahi Ciisa. Ila waxay rumaysan yihin ahlukitaabka, Yahuud iyo Nasaara, in Ciise geeriyooday. Marka waxaa laleeyahay waa beentiini. Qof kastoo ahlulkitaab oo waqtiga Ciise soo degi doono noole, layu'minuna, wuu rumayn bihi Ciise qabla mowtihi, ay qabla mowti Ciisa, intaanu Ciise geeridiisii caadiga ahayd u iman, markuu soo dego ayay arki doonaan beentoodii. Wa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana, yakuunu wuxuu noqon calayhim guudkooda shahiidan, mid marag maaratay, mid ku marag furo oo yacnihii Ciise wuu ku marag furi doonaa gaalnimadooda daraaddii. Tafsiir kalena wuxuu leeyahay ma jiro, wa in min ahli lkitaabi, ma jiro mid ahlukitaabka ka mid a, ilaa la yu'minuna, wuu rumayn bihi Ciise qabla mowtihi, qofka ahlulkitaabka intaanu dhiban. Oo maxay tahay macnaheedu? Nin kasta oo gaala oo maanta Baybalka iyo Yahuudiya oo aaminsan Ciise inuu geeriyooday, marka ay malakulmowdku u yimaado ee uu ogaaday inuu ahlunaar yahay ayuu ogaanayaa baatilku Ciise ka aaminsanaa. Lidalika qabla mowtihi, qof kastoo gaale intaanu dhiman Ayaa marka geerida malagu uu nafta ka jarayo ayuu ogaanayaa in wixii uu rumaystaa inay baadil yihiin. Sidaana waa lagu fasiray maarata. Wa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana, yakuunu wuxuu ahaan maarata calayhim guudkooda Ciise shahiida, mid marako ah. Ilahay wuxu daba fa bidulmin, haddaba dulmigii min aladiina kuwii haaduu Yuhuudda noqday ay la yimaadeen, dulmigay la yimaadeen baa xaramna waxaanu ka xarimnay calayhim guudkooda nimanka Yuhuudda dayibaatin, waxyaaba wanaagsan oo arsaaqa oo uxillad loo xalaaliyey lahum iyaga. Waa kow. Wa bisadihim, duudidii iyo ishortaagay ishortaageen can sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa, kathiiran, wax badan ayaanu kaga xarimnay, yacnihii waxyaaba badan o ilahay u xalaaleeyey. Aayaadkani waxay noo sheegayaan dadku hadday dembaabaan dembigooda waxaa lagu qaadaa, yacni oo lagaga xarimaa nicmo badan oy haysan jireen. Roobkaa ku yaraada, raxmaddaa ku yaraata, colaadaa lagu saldhidaa. Inana maanta tii waynu haynaa oo muslimiintu maanta adduunka inaynu ku dulaysannahay oo adduunka oo dhan muslimiintu ay ku baaba'ayso, maaha Ilaahay inuu inaga gardaran yahay ee waxa weeyaan waa dembi inagaynu la nimi sida nimankan oo kale. Lidalika Ilahi wuxu uhi fa bidulmin, dulmigii ay la yimaadeen, min aladiina kuwii haaduu Yuhuudda noqday baa xaramnaa waxaanu ka xarimnay calayhim guudkooda dayibaatin, waxyaabo xalaala oo xillad lahum loo maaratay loo xalaaliyey baa laga xarimay, oo ay ka mid yihiin baruurta iyo waa kow. Iyo wa bisadihim, ishortaaggay ishortaageen can sabiili illahi, jidka Ilaahay, kathiiran, wax badan ayaanu kaga xarimnay waxyaaba badan oo xalaala. Wa akhdihim, qaadashadooda ay qaateen alriba, waxaa loo yaqaana ribadoo xaaraan ka ah, ribada ay cuneen daraaddeed ayaanu maaratay kaga xarimnay wax badan oo xalaal u ahaa. Walxaal qad nuhuu loo diiday canhu, ribadaa xaggeeda inay qaataan, ribadii iyadoo loo diiday ay cuneen baanu waxyaabo badan oo dunuub maaratay dunuubtaa ay la yimaadeen daraaddeed baanu ciqaabnay oo waxyaabo loo xalaaleeyey baa laga xarimay. Wa aklihim, cuniddii ay cuneen amwaal annaasi, dadka xoolahooda ay cuneen, bilbaatili, baatilka ay ku cuneen, dembigaa ay galeen daraaddii baanu wax badan kaga xarimnay oo xalaal u ahaa. Wa actadna, waanu u diyaar garaynay lilkaafiriina, kuwa gaaloobay, hadday yihiin Yahuud iyo Nasaara, kuwii hore iyo kuwa dambe, ummadda Nebi Maxamed kuwa gaaloobi doona, ridoobi doono dhammaantoodba, ilaa qaar badan baa ridoobaya walciyaadu billah, dad badanina diinta way soo gelayaane. Wa actadna, waanu u diyaar garaynay lilkaafiriina, kuwa gaaloobay, minhum xaggooda noocu doonaba ha noqdee, cadaaban cadiib oo aliiman mulima wax guba. Ilahay wuxuuhi laakiin lagu noqoye alraasikhuuna, kuwa maaratay alkaamiluuna, kuwa uu dhammaystirmay fi lcilmi, cilmiga, alraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga ku raasukhay ee maaratay culimada ah, minhum maaratay ee ka mid a reer Bani Israa'iil iyo ummadihii hore ha ama ahlu kitaabka. Laakin alraasikhuuna, kuwa ku raasukhay fi lcilmi, cilmigu ku raasukhay oo minhum iyaga ka mid a, iyo waalmu'minuuna, muuminiintu, yuuminuuna waxay rumaynayaan bimaa wixii bay rumaynayaan unzila lasoo dejiyey ilayka xaggaaga Nabiy Llahi Maxamedow ayay rumaynayaan bal wixii adiga lagu soo dejiyey bay rumaynayaan, iyo wamaa bay rumaynayaan unzila lasoo dejiyey min qablika adiga hortaa. Waalmuqiimiina, waxaan ammaanayaa buu Ilahay yidhi asalaata, kuwa salaada maarata, waalmuqiimiina asalaa, kuwa salaada oga ayaan ammaanayaaye oo raasikhiintu ay ka mid yihiin. Waalmu'tuuna, waxaa kalooy rumaynayaan ha raasikhiinta cilmiga oo iyaga ka midi, iyo waalmuuminuuna, kuwa maaratay muminiinta, yuuminuuna waxay rumaynayaan bima unzila ilayka, wixii lagu soo dejiyey, iyo wamaa unzila min qablika, wixii ambiyadii hore lagu soo dejiyey. Waalmuqiimiina asalaa, waxaan ammaanaya kuwa salaada ogo kuwa ka mid ahe. Waalmuutuuna, waxay rumaynayaan maaratay waalmuutuuna maaratay azaka, kuwa zakada bixinaya. Waalmuuminuuna maaratay iyo maaratay waalmuuminuuna maaratay kuwa rumaynaya billahi maalinta aakhir, billahi ilahay rumaynaya, iyo walyawmi alaakhiri, maalinta aakhire rumaynaya. Ulaaika, kuwa dhammaantood, sanu'tiihim waxaanu siin doonaa buu ilahay yidhi ajran, abaal oo cadiiman weyn. Marka halkan waxaa laga reebayaa inkastoo badankooda ay mufsidiin ahaayeen, kuwooda cilmiga ku raasukhay ayaga ka mid ah ee rumaynaya wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Ilaa Cabdillahi ibnu Salaam iyo saxaabo badan ayay lahaayeen oo reer Bani Israa'iil maaratay kasoo rumeeyey. Waa kow. Iyo wamaa unzila min qablika, waana kuwa salaada oogaye iyo maaratay kuwa zakada bixinaya iyo kuwa Ilaahay rumaynaya maalinta aakhiro, dhammaantoodba kuwaas ulaaika sanu'tiihim ajran baan siinana cadiiman weyn. Ilahay wuxu uhi inaa anagu awxaynaa waan ku waxyoonay ilayka xaggaaga Nabiy Llahi Maxamedow, kamaa sidii awxaynaa aan ugu waxyoonay ilaa Nuux, Nuux sidaan ugu waxyoonay, wanabiyiina, nebiyadu maarata aan ugu waxyoonay, min bacdihi, Nuux ka gadaal, ilay ambiyo badan baa Nuux ka dambeysay. Waayahay, wa awxaynaa waanu waxyoonay, way iska fududyihiin aayaadkani. Ilaa Ibraahima, Ibraahim ayaan maarata wa awxaynaa waa waxyoonay ilaa Ibraahima, Ibraahim waxyigii baan ugu waxyoonay, wa Ismaaciila ayaan ugu waxyoonay, wa Isxaaqa, Isxaaq baa loo waxyooday oo Jibriil baa waxyo loogu soo dhiibi jiray, wa Yacquuba, Nabiyullahi Yacquub baa loo waxyooday, walasbaadi, caruurtii Nabiyullaahi Yacquub ee ambiyadii maarata kuwii laga soo saaray maarata ambiyadoodii ayaanu u waxyoonay, wa Ciisa, Ciisa loo waxyooday, Wa Ayuuba, nabiyullaahi Ayuub baa loo waxyooday. Wa Yuunusa, Yuunus baa loo waxyooday. Wa Haaruuna, Haaruun baa loo waxyooday. Wa Sulaymaana, Sulaymaan baa loo waxyooday. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Daawuuda, nabiyullaahi Daa-uudna, zabuura, kitaabkii Zabuur la odhan jiray ayaanu siinay. Waa kow. Wa rusulan, ay wa arsalnaa, waan diray, rusulan, rusul baan diray. Nabiyullaahi Maxamedow, wa arsalnaa, waan diray, iska qadar, rusulan, rusul baan diray, rususha oo ka sifee waa nakire, qad qasasnaahum, aanu kaaga sheekaynay Qur-aanka. Ha dhowr iyo 20 nebi ilaa maaratay yanihi ayaa maaratay nebiga Qur-aanka lagu sheegay, laakiin sunnada nebiga waxaa loogu sheegay 124,000 oo nebi iyo 313 ilaa 315 rasuul ayaa maaratay. Marka yani rasuul kastaa waa nebi, laakiin nebi kastaa rasuul maaha. Yani hadduu axadku uu nebi uu rasuul yahay, nebinimadiina way wehelisaa. Rasuulku inta badan kitaab baa la siiyaa, laakiin ambiyadu, nebiyadu waxa weeye haddaanu rasuul ahayn, kutub rusushii hore kutubtay maaratay keeneen bay ku camal falaan oo ay dadka, maxaan ku dhahdaa, maaratay ay maaratay ka dhaadhiciyaan. Ilahay wuxu arsalnaa, waan diray, rusulan baan diray, rusushoo qad qasasna, aanu kaaga qisannay, hum iyaga, caleyka, guudkaaga, min qablu, hadda ka hor. Waa kow. Wa rusulanna waa diray, lam naqsus, aanaan kaaga qisan, hum iyaga, caleyka, guudkaaga. Wa kallama, waa hadlay, Allahu, Ilaahay, Muusa waa la hadlay, takliima, Ilaahay hadal buu la hadlay Muuse. Cid kasta oo tiraa Ilaahay ma hadlo, waxa weeyaan kaafir buu noqonayaa, leanna Ilahay wuu hadlaa, Qur-aankan buu ku hadlay, kutubta kale uu ku hadlay, Nabiyullahi Muuse la hadlayba. Wa kallama, waa hadlay, Allahu, Ilaahay, Muusa takliiman, hadal buu la hadlay. Wa rusulan, hey, wa arsalnaa, waa diray, iska qadar, rusulan, rusul baan diray, rususha oo mubashiriina, dadka u bushaaraynaya, hadday xaqa raacaan jannada ugu bushaaraynaya, wa mundiriina, rususha oo dadka uga digaaya, cani naari, naarta uga digaaya ayaanu diray. Oo maxaanu u diray? Waatan ciladii, lianlaa yakuuna, sidaanay u ahaanin, linnaasi, dadka aanay ugu ahaanin, cala Allahi, Ilaahay guudkiisa, xujatun, sidaanay dadku xujo u helin oonay odhan Ilahu maxaad noo cadaabaysaa, waxbaba noomaad sheegine. Sidaanay taasi u dhicin baanu rususha usoo diray, maaratay bacda rusuli, rususha ka gadaal, sidaanay dadku xujo u helin baanu taa maarata ayaanu saa usoo diray, ayaanu rususha usoo diray. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, casiizan, Ilaaha maaratay qaalibka ah oo xakiiman, isagu falka suban oo jaangooyadiisu iyo farsamadiisu aanay wax surma seegtaa lahayn. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: laakin illaahu, laakiin lagu noqoye, Allahu, Ilaahay ayaa yashhadu, marag ku ah. Macnaha aayaadkan waxay ka warramaysaa hadday reer Bani Israa'iil Nabiyullaahi Maxamed uu ku beeniyeen, Qur-aanka beeniyeen, laakiin lagu noqoye ee iska daayo, Allahu, Ilaahay baa yashhadu, adiga maaratay, Ilaahay baa maaratay yashhadu, mara ka ah. Oo muxuu mara ka yahay? Bimaa wixii buu mara ka yahay, anzala, uu soo dejiyey, ilayka, xaggaaga, inuu xaq yahay. Nabiyullahi Maxamed waxaa lagu soo dejiyey inay xaq yihiin, Ilahay baa mara kaaga ah. Anzala, waa soo dejiyey Ilaahay, ho yacnihii Qur-aanka iyo waxyiga Ilaahay wuu soo dejiyey, bicilmihi, Ilahay cilmigiisa ayuu kusoo dejiyey. Waa ko. Waalmalaaikatu, malaa'igtuna, yashhaduuna, waxay qirayaan in waxa lagugu soo dejiyey uu xaq yahay. Waalmalaaikatu, malaaigtuna, yashhaduuna, waxay qirayaan kitaabkaas lagugu soo dejiyey. Wa kafaa billaahi, ay wa kafa Allahu bay ka dhigantay, yani Ilaahay baaba ku filan, shahiidan, cid marag furta, cid marag furtana Ilaahay baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yihi: ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, oo wasaduu, iska hortaagay, annaasa, iska qadar, dadka iska hortaagay, can sabiilillahi, jidka Ilahay kuwii dadka iska hortaagay, qad dalluu, way lumeen, dalaalan, lumid bay lumeen oo baciidan, fog oon la soo celin karin. Waa niman yani tiigtay oo meel fog ku baaba-ay oo lumay. Qofku marka uu gaalnimadiisu ay fogaato lama soo celin karo, isaga ayaa maaratay isu haysta inuu xaq ku sugan yahay. Ilahay wuxuu yidhi: qad dalluu, way lumeen kuwaasi, dalaalan, lumid oo baciidan, fog, walciyaadu billah. Ee ina aladiina, qoladii, kafaruu, gaalowday, oo wadalamuu, dulmiday, dulmiga iyo maxaan ku dhaha gaalnimada iyo shirkiga la timi, lam yakun illaahu, Ilaahay mu ahaanin, liyakfira, mid u dhaafaya, lahum iyaga, walaa liyahdiyahum, Ilaahay mu ahaanin mid hanuuninaya, dariiqan, dariiq ku hanuuninaya. Ilaahay aayaad kalena wayno marata waynu soo marray, Suuratu Nisa, uu yihi: In Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilaahay ma dhaafo qofkii u shariig yeela, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ciddaa ciddii intaa shirkiga wixii ka sokeeya Ilahay wuu dhaafaa. Lidalika aayaddan taasay la mid tahayo: ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wadalamuu, shirkiga ku dhacay, lam yakun illaahu, Ilaahay mu ahaanin, liyakfira, mid u dhaafaya, lahum iyaga, walaa liyahdiyahum, Ilaahay mu ahaanin mid maxaan ku dhahdaa hanuuninaya, dariiqan, dariiq ku hanuuninaya, ilaa dariiqa jahannama. Kuwaa fogaaday ee lumay ee shaydaanka raacay, ilaa dariiqa jahannama, Maaratay, laakiin dariiqa jahanama wuxuu ku hanuuninayaa un Ilaahay, dariiqa jahanamo mooyaane dariiq kale ku hanuunin maayo. Maxaa yeelay iyagaa dee dembiga iska leh oo sanastadriju min xaytu laa yaclamuun. Ilaahay meelaanay ogeyn buu kaga soo wareegayaayo, waa loo sayta dheeraynayaa. Ilaa dariiqa jahanama, dariiqa jahanamo mooye meel kale lagu hanuunin maayo. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jahanamada gudaheeda abadaa, weligoodba naarta jahanamay ku waari doonaan, walciyaadu billah. Wa kaana dalika, arrintaasina waxay noqotay, cala Allahi, Ilaahay guudkiisa, yasiiran, mid ku fudud. Ilahay cid ka difaacaysa nimankaas oo u hiilin doontaa haba yaraatee ma jirto. Ilahay wuxuu ihi: yaa ayuha nnaasu, waar dadow, dadow, yacnihi gaal iyo islaam iyo muumin iyo munaafiq mid walba oo lala hadlaya. Yaa ayuha nnaasu, waar dadow, qad jaa'akum, war waxaa idin yimi, alrasuulu, rasuul baa idin yimi, rasuul baa idin yimi. Rasuulkaasi waa la garanayaayo, yani asha waa la tacriifiyey. Alrasuulu, war rasuulkii baa idin yimi, waa la garanaya, waa nabiyullahi Maxamed. Muxuu idinla yimi? Bilxaq, xaq buu idinla yimi, ay mutalabisan bilxaq, isagoo xaq ku lamaan oo ku maran oon ka zuulahayn ayuu idin yimi. Xaqa oo maaratay yani maaratay xaal uu yahay maaratay min rabbikum, xagga Rabbigiin. Waa kow. Ee fa aaminuu, rumeeya baa layidhi, khayran lakum, taas baa idin khayr badane, war xaqaa rumeeyo raaca. Wa in takfuruu, haddaa gaalowdaan oo xaqa ka gaalowdaan, fa ina lilaahi, Ilaahay wuxuu iska leeyahay keligii oo u sugnaaday, ma fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo walardi, dhulka waxa ku sugan oo dhan Ilahay baa boqortooyadooda iskale. Allahu akbar. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday gebi ahaanba, caliiman, mid cilmi badan oo xakiiman, falsuuban oo jaangooyadiisu aanay wax surmaseegtaa iyo maxaan ku dhahdaa maaratay aanay lahayn. Xakiim waxaa la yidhahdaa wixii meeshii loogu talagalay cidda ku sargoysa, yacni sargooyada iyo tilmaanta iyo maxaan ku dhaha farsamo wanaagga halkii loogu talagalay cidda dhigta waana Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa ahlalkitaabi baa layidhi, war nimanka kitaabka u saaxiibka ahow, waa nasaare iyo yahuud, laa taqluu, waar ha ku xadgudbina, fii diinikum, diintiina quluwi ha kula imanina, quluwiga iska daaya. Maxaa maarata iyagii baa lala hadlayaa, inana waa laynala hadlayaa inaynu quluwi la nimaadno, diinta ku xadgudubno, dadka layno dhiigooda daadino, muslimiinta maaratay baabiino, diinta inagoo isle waa difaacaysaan, diinta inaynu xumayno, quluwi la nimaadno lama ogola. Yaa ahlalkitaabi, ahlulkitaabo, laa tuqluu, waxa la yidhaha maaratay xadgudub ha ku samaynina, fii diinikum, diintiina xadka ha dhaafinina. Walaa taquuluu, ha odhanina, cala Allahi, Ilaahay guudkiisa, ila alxaq, xaq mooyaane. Dadka had iyo jeer diinta ku xadgudbaa waxay moodaan iyagu inay Ilaahay ka wakiil yihiin. Markaasaa waxay ku odhanayaan dadku: ciddii aan annaga hayni waa cadowgii Ilaahay, ciddii annagaan ahayni kitaabka ma taqaan, ciddii annagaan ahayni Ilaahay wuxuu jeedaba kama tarjumi karaan, ciddii annagaan ahayni waa in qoorta loo dheereeya, waa ridowday, waa quluwi weeye, lama ogola, nacuudu billah. Dadka ahlulxaqa ah iyo jamaacada muslimiinta iyo culimada waa in loo soo laabtaa oo qofku aanu maarata isla boodin. Walaa taquuluu, ha odhanina baa layidhi, cala Allahi, Ilaahay guudkiisa, ila alxaq, shay xaqa mooye ha odhanina. Yani ha odhanina annaga maarata Ilaahay maarata ka tarjumayna. Lidalika bacdu saxaaba rasuulku markuu diray wuxuu yidhi: gaaladu haddii ay doonaan inay dimada Ilaah iyo dimada rasuulka kusoo degaan, ha aqbalina. Maxaa yeelay garan maysaan inaad dimada Ilaah iyo dimada rasuulku wixii ay ahayd inaad buuxin doontaan. Ee waxaad tidhaahdaa annaga ayaa dimadayada kusoo degaysaan, leanna ijtihaadkiinu hadduu qalloocdo dhibaata male, qofkuu ijtihaadaya. Laakiin inaad tidhaahdo Ilaahay sidan buu ujeedaa, aniga keligay baa garanaya, waa mid Ilahay laga magan galay weeye, waa khatar weeye. Wuxuu yidhi maarata Ilahay wuxuu yidhi: inama almasiixu, ila waxaa lagu haystaa Masiix Nabiyullahi Ciise. Waxay ka yidhahdeen, waxa la yidhi: inama almasiixu, Masiix Nabiyullaahi Ciisa, Masiix in kale maahee maaratay, inama almasiixu Ciisa bna Maryam, Masiixii maxaan ku dhahdaa Maryama inankeedii Ciise la odhan jiray, wax kalaba maaha eh wuxuu yahayuun rasuulullahi, rasuulki Ilahay weye. Xasri baa ku jira. Waxa la yidhi war Masiix oo Ciise oo maaratay ina Maryama, Ciisihii ina Maryama ah, wax kaleba maahee waa rasuulullahi, rasuulka Ilahay weye. Waa kow. Idinku haddaa wax kale ku sheegteen, waa rasuulki Ilaahay kow, waa ergeygii Ilaahay. Wa kelimatuhu, kelimadiisii weeye. Ha wa kelimatullahi, Ilahay kelimadiisii weeye. Alqaa, uu u tuuray, ha kelimadda ilaa Maryama, Maryamo uu tuuray. Ilay Nabiyullaahi Ciisa aabba ma lahayne, ruuxda Nabiyullaahi Ciisa Jibriil baa loo soo dhiibay oo jeebka halkaa dusha maaratay laabteeda kaga afuufay. Markaasay ruuxdii raximka tagtay. Dabeedna Ilaahay baa Ciise ku abuuray raximka nabiyullahi maratay raximka maaratay Maryama aleyh maratay calayha salaam. Alqaaha uu u tuuray ilaa Maryama. Wa ruuxun, waa ruux iyo naf, minhu ay min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaatay oo Ilaahay abuuray. Gaaladu waxay qabaan inuu in Ilaah yahay, lacnatullaahi calayhim. Waxay ku odhanayaan waa ina Ilaah, Ilaahay maaratay ubad ma laha, Waa qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid, alla ma dhalin, walam yulad, lama dhalin. Waataynu Qur-aanka soo marray tafsiirka. Lidalika wa ruuxun, waa ruux oo minhu, Ilahay xaggiisa ka ahaatay oo Ilaahay abuuray. Ee fa aaminuu, rumeeya, billahi, Ilahay rumeeya oo sidaa yeela, wa rusulihi, rususha Ilahayna rumeeya, oo Ciise ha caayna. Walaa taquuluu, ha odhanina, ahlulkitaabka weliba nasaare ha odhanina, halaaatun, waa saddex. Ciise waa saddex buu saddex ku yahayoo waxay qabaan in Ilaahay saddex yahay, Ilaahay kownka abuuray iyo Ciisa iyo Ruuxulqudus, Malku Jibriil, inay hal ilaah oo haddana saddex ay yihiin bay aaminsan yihiin. Waa caqiida inaan garan karin oo xisaabta iyo caqliga iyo xisiga iyo maratay macnaha midna aan geli karin. Walaa taquulu, ha odhanina, halaaatun, saddex odhanina. Intahuu, ka hadha baa layidhi, arrintaa iska daaya. Khayran lakum, taas baa idin khayr badan. Inama Allahu, wuxuun buu yahay Ilaahay, ilaahun, ilaah weeye, oo waaxidun, keligii, Alla keligii weeye. Subxaanah, Ilahay baa xumaan o dhan ka nasahan. Ilaahay subxaana, Ilaahay baa wuxuu ka nasahan yahay an yakuuna, inay u ahaato, lahu, Ilaahay, walad. Ilaahay inuu walad dhalo sidaa Ciise ugu nisbayseen, Ilahay taa waa ka nasahan yahayo xumaan iyo maaratay intaa lagu sifeeyo Ilahay waa ka fog yahay. Lahu, alla keligii wuxuu iska leeyahay, maa fi samaawaat, samaawaadka waxaa ku sugan, iyo wamaa fi lard, arlada waxaa ku sugan. Wa kafaa billaahi, ay wakafa Allahu, Ilaahay baa ku filan, wakiilan, cid yani xaqa wakiil ka noqoto oo u taagan oo aan yanihii baadilku maaratay dhinac maaratay baadilku aanu jiiri karin, Ilahay baa ku filan. Wakafa Allahu marata wakafaa billahi, Ilaahay baa ku filan, wakiilan, cid maaratay wakiil muuminiinta iyo ambiyadii ahlulxaqa u ah oo aanu xaqu isdoorin, ilaa xaqu waa joogto. Ilahay wuxuu yihi: lan yastankifa, ka santaagi maayo, Almasiixu, Masiix waa Nabiyullaahi Ciise, Masiix ka santaagi maayo, an yakuuna, inuu noqdo, cabdan, addoonoo, lilahi, ilahay usugnaatay. Ilah addoon Ilahay inuu yahay ka santaagi maayo, ma odhan karo ina Ilahay baan ahay. Wala almalaaikatu, malaaigtuna ka santaagi mayso, almuqarabuuna, malaaigta muqarabiintii inay addoome Ilaahay yihiin, malaaigta Ilahay xaggiisa loo dhaweeyna inay addoommada Ilahay inay addoommo Ilahay yihiin iyana ka santaagi maayaan oo ma diidi karaan. Ilahay wuxuu ihi: ee waman yastankif, haddaba ciddii ka santaagta, can cibaadatihi, ay can cibaadat illah, ciddii ka santaagtee diidda Ilahay cibaadadiisa, oo wayastakbir, iska weyneysa, iska weyneysiisa cibaadada Ilahay, Ilahay wuxuu ihi: fasayaxshuru, Ilahay wuu jamcin, wuu soo ururin, hum, kuwaas, ilayhi, Ilahay intii xaggiisa ka ah, jamiican, maalinta qiyaame Ilaahay dhammaan wuu soo ururinaya. Markay dhintaanna geerida qabrigaa lagu ururinaya, naftoodana Ilahay agteedaa la geynaya, waana la ciqaabaya. Ee fa ama aladiina, kuwii miyaa, aamanuu, iimaanka laga helay marka laydin soo ururiyo, wa camiluu saalixaati, camal saalixa la timi miyaa, fa yuwafiihim, Ilahay wuxuu u oofinayaa, ujuurahum, kuwa abaalkooda Ilahay siinaya subxaana wa tacaala, wayaziidahum, Ilahay wuxuu siyaadinayaa, min fadlihi, dheeraadkiisa. Waa muuminiintii saasaa loo martisooraya. Wa ama aladiina, kuwii miyaa, istankafuu, kuwa ka santaagay, yani can cibaadat illah baa qadaran, Ilaahay cibaadadiisa kuwa ka santaagay ee ka kibray, oo wastakbaruu, ka kibray, hee, fa yucadibu, Ilaahay wuu cadaabayaa, hum, iyaga, cadaaban, cadaab buu cadaabaya, cadaabkoo aliiman, mu'limo, wax guba. Walaa yajiduuna, heli maayaan baa layidhi, lahum, iyaga, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii markuu ciqaabayo nimankaa gaaloobay, min duuni illahi, Ilahay sokadii u heli maayaan, weliyan, cid iyaga Ilaahay sokadii jecel oo weli u ah, walaa nasiiran, iyo cid u gargaarta midna heli maayaan. Allahu akbar. Waa kow. Walaa yajiduuna, heli maayaan, lahum, iyaga isu heli maayaan, min duuni illahi, Ilaahay sokadii, weliyan, cid u gargaarta oo Ilahay sokadii ka difaacaysa oo weli ah oo jecel, iyo walaa nasiira, cid Ilaahay agtiisa yani uga hiilinaysa oo gargaaraana heli maayaan. Yaa ayuha nnaasu, dadow baa layidhi, qad jaa'akum, war waxaa idiin timi, burhaanun, Burhaan iyo xujo oo min rabbikum, xagga Rabbiin ka timi. Waanzalnaa, waan soo dejinay, ilaykum, xaggiina, nuura, nuur baan soo dejinay oo mubiinan, cad. Ee fa ama aladiina, kuwii miyaa, aamanuu, iimaanka laga helay, fa ama aladiina, kuwii aamanuu, rumeeyey, billaahi, wactasamuu, yacnii qabsaday, bihi, wactasamuu, isku dhowray, bihi, kitaabka, Ilahay wuxuu ihi: fasayudkhiluhum, alla wuxuu gelin doonaa, fii raxmatin, naxariis buu gelin doonaa oo minhu ahaatay, iyo wa fadlin, dheeraad buu gelin doonaa. Wayahdiyahum, Ilaahay wuxuu ku hanuunin doonaa, ilayhi, xaggiisa, siraadan, jid oo mustaqiiman, toosan. Ilahay wuxuu ihi: fa ama aladiina, kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, fa ama aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, billaahi, Ilahay rumeeyey, wactasamuu, isku dhowray, bihi, alle, fasayudkhiluhum, ilahay alle wuxuu gelin, fii raxmati, raxmad oo minhu, xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, dheeraad buu siin. Wayahdiyahum, wuu hanuunin, ilayhi, xaggiisa, siraadan oo mustaqiiman, toosan, insha Allah.
Waxaynu aayaddaa ku bilaabi doonaa tafsiirkeena habeen dambe soo socda. Baynu aayaddaas maaratay irhiga ah ee kalaala aynu maaratay aynu ku bilaabi doonaa. Salaadayadii xaggayga waa la galay, masaajidkuna wuu igu dhow yahay. Marka jazakum Allahu khayr, halkaasaynu ku daynaynaa caawa. Wasala Allahu calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim, wabaarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidun majid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum Allahu khayr. Dhammaantiin sheergareeya, Ilahay idin barakeeyo.